Dowladda Iiraan waxa ay samaysay tijaabooyin gantaalo ugu waaweynaa muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo bandhigay meel aan ka dheerayn magaalada caasimadda ee Tehraan. Gantaalaha la tijaabiyey waxaa lagu sheegay inay isugu jireen saddex nooc oo kale ah: kuwo cusub waa hadda la sameeyey, dib u habeyn lagu sameeyey noocyo hore u jiray, iyo kuwo hore oo kaydka ku jira, kuwaasoo dhammaantood ahaa gantaalaha qaaradaha isaga gudbaa, islamarkaana guuxooda ka dheereeya oo dowladda Iiraan ay soo saartay 40kii sane ee ugu dambeeyey ee ay la kulmaysay cuqnaqabateynaha tirabeelka ee uga imaanaya dhinaca reer galbeedka. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa tijaabada gantaalaha Iiraan ee socotay muddada 4ta saacadooda, fariinta ay Tehraan u dirtay Israa'il, reer galbeedka, Mossad oo war ka soo saartay awoodda Iiraan, iyo cabsida ku wajahan dagaal xooggan oo mar kale ka qarxa gobolka Bariga Dhexe, kaasoo dhammaan daneeyaasha gobolka oo dhan indhaha ay ku hayaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Tijaabada gantaalada Iiraan iyo fariin loo diray Israa'iil. 4 saacadood oo xiriira oo ay dadka reer Tehraan ay ku qaateen tijaabinta gantaaladii ugu badnaa toddobaadkan ee hal goob lagu soo bandhigo, laguna tijaabiyey deegaanka la yidhaahdo Simnaan oo ah meel magaalada caasimadda ee Tehraan u jirta ku dhowaad 100 kilomitir, waxa ay muujisay sida ay Tehraan ugu diyaargaroobayso duulaan iyo dirir kale oo dagaal. Tijaabadu waxay ahayd mid Iiraan ay ku bandhigtay awooddeeda gantaalaha sida daran wax u weerara. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid a dhoolatuskii ugu weynaa ee Iiraan ay samayso tani wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkan bartamihiisa dhex maray dhinacyada Iiraan, Israa'il iyo Maraykanka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gantaalada hawada sare ka hilaacaya iyagoo si isdabajooga cirka u gelaya, samaynayana iftiin aada u ballaaran, taasoo lagu fasirinay tahay mid Iiraan ay ku sheegayso inay leedahay awood xooggan. Dadka reer Tehraan waxay sheegeen inaynan helin ogeysiis ku wajahan tijaabada gantaalaha. Tan waxaa lagu fasirinay tahay mid lagu adkeynaya inay bannaanka u baxdo xogta gantaalaha, maadaama dalka ay ka jirto cabsi ku wajahan in macluumaadka ay gudbaan dhinaca dadka la shaqeeya sirdoonka hay-adaha Israa'iil ee dhinaca nabad sugidda, gaar ahaana Mossad. Gantaalaha Iiraan tijaabisay waxaa ka mid ah gantaalka caanka ee Elias Jiil, kaasoo ka mid ah gantaalaha ugu awoodda badan ee ay soo saartay dowladda Iiraan 30kii sano ee lasoo dhaafay. Gantaalkan oo dib xooggan iyo dib u qaabayn lagu sameeyey waxa uu gaari karaa masaafo dhan 2000 oo kilomitir, isagoo culayskiisu uu dhan yahay 700 oo kg ama kiilo. Waana gantaalka qaybta ka ah hubkii sida daran u burburiyey nidaamkii difaaca ee Israa'il, gaar ahaana intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee dhex maray Talaabiib iyo Tehraan. Waana gantaal loo sameeyey inuu si fudud uga gudbi karo difaac kasta oo loo dhigo, isagoo si saxa u abbaaraya bartilmaameedka loo qorsheeyey. Waa mid ka mid ah kuwa ugu saamaynta badan gantaalaha ee ay Iiraan soo saartay muddooyinkii lasoo dhaafay. Tijaabadii toddobaadkan waxaa la sheegay inay daaranayd laba arrimood oo kale ah: in la tijaabiyo wax ka beddel iyo kaabis gantaalada lagu sameeyey, taasoo qayb ka ahayd dib u eegis loogu talagalay gantaalaha dagaalka xuduudaha dalkaasi ka talowsan, gaar ahaana duulaanada iyo dagaalada u dhexeeya dhinacyada Talaabiib iyo Tehraan, iyo in si toosa fariin loogu diro dhanka Israa'il, iyadoo la tusayo sida Iiraan diyaarka ugu tahay inay mar kale fooda istiraan dhinaca Talaabiib, iyadoo tani sii xoojinayso cabsida la xiriirta in mar kale uu labada dhinac dhex ka dhaqaxo dagaal la mid a kii dhacay 12-kii maalmood ee ka mid ahaa bishii Juun ee sanadkan, kaasoo ay Iiraaniyiintu dareemayaan inay weli wejigabax joogaan, gaar ahaana marka laga hadlayo inay waayeen xubno muhiim u ahaa dhankooda. Tijaabada Iiraan waxaa sidoo kale ay bannaanka u soo saartay sida dalkan uu yahay mid weli aada u xoogan oo haysta gantaallo uu wax ku weerari karo, maadaama muddo 4 saacadood ka badan uu waday tijaabinta gantaalaha, taasoo meesha ka saaraysa sheegashada Israa'iil iyo Maraykanka ee ku wajahan in la daciifiyey lana wiiqay awooddii ciidan ee dalkan uu lahaan jiray. Israa'il waxay isu diyaarinaysaa duulaan kale oo ay ku qaadda Iiraan. Tanii markii Israa'il weerarka ku qaaday dalka Qatar, waxaa sii xoogaysanaya tuhunka la xidhiira in Israa'iil maagan tahay duulaan ay mar kale ku qaadda dhinaca Iiraan, kaasoo muddooyinkan la qorsheeyey. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee xukuumadda ama dagaalka ee Benjamin Netanyahu, Yoav Gallant, ayaa dhowaan u sheegay wargeyska Israa'iil Hayom in si toosa ay hadda u jirto aragtida xafiiska ra-isul wasaaraha Israa'iil taalle ee ah weerar lagu qaada dhinaca Tehraan, taasoo uu ku fasiray in dagaalka labada dhinac uu yahay mid aan dhammaana.
Sidoo kale, hay-adaha amniga ee gobolka ayaa si rasmiya isugu raacsan in Israa'il iyo Iiraan dagaalkoodu uu yahay mid aan kow joogin oo dib u bilaaban karaa. Weerarada ay Talaabiib haatan abaabulayso waxaa lagu sheegay inuu yahay mid aan la mid ahayn dagaalkii 12-ka maalmood. Dhinaca waxa uu noqon doonaa inay beegsato saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaas oo ay ka shaqaynayso sidii karkaarka loo weydaarin lahaa, taasoo waxa ugu ballaaran ee iyana Tehraan ay iska difaacayso. Israa'il oo fashil iyo ceeb ka qaaday weerarkii gaadmadaha ee ka geysatay gudaha magaalada Dooxa ee Qatar, waxay doonaysaa meel ay isaga reebta fadeexadda dul hoganaysa, iyadoo jug Iiraan la gaarsiiyo u aragtay mid ay kaga soo kaban karto wadhida ka raacday weerarkii dhuumashada ahaa ee dhowaan ay ka geysatay dhismo ay ku sugnaayeen madaxda kooxaha wax iska cabdinta ee reer Falastiin, kuwaasoo ka badbaaday daminkii Israa'iil. Qorshaha Talaabiib waa in duqayn toosa lala beegsaday saynisyahanada iyo ragga foolaadka u ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo markasta safka hore kaga jira bartilmaameedka Israa'iil ee gudaha Iiraan. Marka laga yimaado in Netanyahu uu doonayo meel isaga reebo fashilkii Dooxa ka raacay, sidoo kale waxaa Talaabiib culays badan laga saaray dhinaca marinka Gaza, halkaas oo ay ciidankoodu la kulmeen iska caabin xooggan, iyagoo hadda raadinaya meel ay ku jeediyaan indhaha caalamka si hoos loogu dhigo fashilada isbiirsaday ee maamulkan uu haatan wajahayo, oo ay ka mid tahay fashilka tirada badan ee marinka Gaza ka taagan. Iiraan waxay u muuqataa inay mar horeba sii ogaatay xogta weerarada ku soo maqan iyo qorshaha xooggan ee ka imaanaya maamulka ay colaadda guunkii dhex taallo, waana sababta ay u samaynayso diyaargarow dagaal ee dhinacyada badan taabanaya, kaasoo gunaanadkiisuu yahay inay wax ka beddesho arrimihii dhacayntii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood, oo ay foolaad u ahaayeen duqaymo kala duwan oo ay Israa'iil ka geysatay meelaha ugu muhiimsan ama qalbiga Tehraan. Arrimaha Israa'iil ay doonayso inay hadda weerarka ugu ballaaran ugu qaaddo ka sokow, haddana Iiraan arrimaha isbeddelka ay ku samaysay waxaa ka mid ah tubta amniga madaxda sare oo si weyn kor loogu qaaday, sirdoonka wax ka beddel xooggan lagu sameeyey, iyadoo gacanta lagu dhigay dhammaan shabakadihii la shaqaynayay dhinaca Mossad qaybo ka mid ah, kuwaasoo qaarkood tiirka daldalaadda lagu xidhay, halka qaar kalena ay ku jiraan xabsiyo si gaara loo diyaariyey. Macnahaana waxay ka dhigan tahay in ay Iiraan hadda qaadatay aragtida sugidda amniga gudaha wakhtiga ugu ballaaran in la geliyo. Qorshaha ugu weyn ee Iiraan miiska u saaran waxa uu yahay inay yarayso khasaare kasta oo kaga imaan kara weerar dalkeeda lagu qaado, iyo weliba inay bixiso jawaab culus, gaar ahaan inay burbur lixaadle ka geysato maamulkan ay Israa'iil isku hayaan ee weerarka ka dhexeeyo. Xilli lama filaan ah ma qarxi karaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil? Dhammaan xogaha dagaal ee laga helaya mandiqadda Bariga Dhexe, wadamaadka ama hay-adaha sirriga ee mandiqadan waxay isku raacsan yihiin in gobolka uu ku soo fool leeyahay dagaal mar kala dhex maraya dhinacyada Tehraan iyo Talaabiib, kaasoo geysan kara khasaare aad u ballaaran. Sida loo joojinayaana aysan la mid ahayn sidii fududayd ee uu dagaalkii ugu dambeeyey u istaagay. Labada dhinac waxay wadaan diyaargarow xooggan oo mid walba isugu diyaarinayo inuu kaga gaashaanto weeraro uu la kulmi karo, gaar ahaan Israa'iil oo iyadu isu diyaarinaysa inay yeelato gacanta koowaad ee dagaalka iyo libintaba. Arrimaha muujinaya in laba geesoodku si toosa uu isu hijiyi doonaan waxaa ka mid ah in labada dhinac diyaariyeen nidaamkoodii difaac oo lagu sameeyey dib u habeyn aad u ballaaran, iyo weliba inay si toosa isu dhaafsanayaan farriimo dagaal oo si cad la isugu weerarayo. Dagaalkii hore u dhacayna ma jira meel looga wada hadlay, miis laysaga yimid, keliyana waraaqaha lagu koobay dhinaca diblomaasiyadda iyo farriimaha la mariyey baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa noqday waxaa dagaalkaasi istaajiyey. Sidoo kale labada dhinac mid kastaaba waxa uu gaarkiisa u doonayaa inuu hadda hanto guusha kama dambaysta. Ilaa hadda lama cayimin lamana garan karaaba xilliga rasmiga ee dib u qarxi karto xiisadda labada dhinac. Waxaase muuqday fafaalaha arrinka suuragal ka dhigi kara, iyadoo xogaha qaarba ay tilmaamayaan in dagaalku uu qarxi karo ka hor dhammaadka sanadkan ku jirno ee 2025-ka, taasoo macna ahaan ka dhigan in xaaladdu ay ku sii dhowdahay aagga dagaalka oo dhinac kasta uu tiisa doonayo sidii uu meelmar uga dhigi lahaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.